Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu caleema saarayay nabadoonka guud ee beesha Oysan, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan sida culimadiinka, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo qaar kamid ah nabadoonada beelaha dega gobolka Hiiraan, iyagoo goobjoog ay ka ahaayeen munaasabada caleemasaarka nabadoonka guud ee beesha Oysan, Nabadoon Maxamed Aadan Cismaan, islamarkaana dhowaan lagu soo doortay deegaanka Bacaad ee gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Nabadoon Maxamuud Xalani Ciid Kalool oo soo dhaweeyay marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay caleemasaarka nabadoonka.
Waa ikhyaar la soo wacay, aniga waxaan ku qoray soo dhoweynta. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, wartalow soo dhowaada. Waxaan rabnaa ninkaas hore oo uga hadlay Maxamed Kaynaan Xooshow, ninkaasaan wadnaa in nalala qaado, nala ku qaato, oo haddii Ilaahay ku idminhaya meeshuu joogay meel ka koraysa ou tago, oo haddii Ilaah ku idminhayo odayaasha dhaqanka ou ka noqdo kow ama labo. Saasaan idinkugu soo aan usoo gogosha loo dhigay. Marka waxaan leeyahay inta gogosha ka soo qayb gashay aaday u mahadsan yihiin. Soo dhowaada tolow, soo dhowaada, soo dhowaada.
Munaasabada caleemasaarka oo ay kasoo qayb galeen dad u badan nabadoono ayaa waxay soo dhaweeyeen nabadoonka, waxayna sheegeen inay la shaqeyn doonaan nabadoonka guud ee beesha Oysan.
Waxaan ka mahad celinayaa gogoshaan sharafta badan oo beesha Uusan ay dhigeen oo nabadoonka ay ku caleema saarayaan, dhaqankii Xawaadlana ay ugu yeereen ee quruxda badan. Waa ka mahad celinayaa walaalayaal, waa mahadsantiinaan leenahay, dhaliil ma lahan. Intaa markaa ka gudbo, waxaan leeyahay nabadoonka aada noo keenteen ma ahan mid anugu cusub, waa mid haddii ala yidhaa dhaqanka Xawaadle ka mid ahay, waa mid haddii ala yidhaa aan hore u naqaano, waa nin haddii ala yidhaha taladiisa iyo tusmadiisa iyo aqligiisa iyo aan naqaano, goobo badan oo haddii ala yidhaahdo ama adag ama jilacsan nagala shaqeeyey. Waa nin dhaqanka Xawaadle hormuudkiisa ka mid ahaa, nabadoonnada Xawaadle ugu muhiimsan ka mid ahay, horey aan u naqaano nala shaqay jiray. Waxaan leenahay haddaan dhaqanka Xawaadle aad doorisaan laheedeen oo aad dhihi laheedeen beesha Uusan waxaan rabnaa inaad nabadoon nooga soo qabataan, ninkaan annagu idinka soo qaban lahayn inaad maanta noo keenteen, waa ku mahadsantihin, waa idinka mahad celinaynaa.
Bacdu salaam, waxaan warkaygu ma badno, waa laba erey, waa mahad celin iyo soo dhoweyn. Waxaan ka mahad celinaynaa goosha qiimaha iyo qaayaha badan oo aadka ugu wanaagsan oo la soo agaasimay oo dadka isha haddana mariyey beesha Xawaadle cidna aan laga soo tegin aan ugu mahad celinaynaa. Beesha Oysan oo beelweynta Xawaadle ka mid ah aan ugu mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin aan leynahay, waa mahadsantihiin aan leynahay, waa mahadsantihiin aan leynahay.
Mahadda koobaad Ilaahay u sugnaatay, tan labaad asagay u sugnaatay, tan saddexaad asagay u sugnaatay. Ilaahay wax la garab dhigaa ma jiro. Ilaahay adaa mahad lahaan leenahay. Mahaddaa Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa beesha Oysan oo Ilaahay garad siiyey ina Xawaadlihii Beledweyne joogay aysan jibsin ka soo kicin oo ay wada qadeeyaan oo ay wada sheekaystaan oo fagaaraha la isugu yimaadna, waa u mahad celinaynaa. Waxaana yidhi nabadoonka waa soo doran, noola duceeya. Nabadoonka waa u ducaynaynaa, aakhirkaan u ducay doona haddii Alla idmo. Waxa kaleeto wax berga waa idinla kaftamo, waxaan oysa laba kaclays uu sameeye. Nabadoon kastoo Xawaadlo laba kaclaysaa laga rabaa. Maxamed Aadan nabadoon uu ahaa, nabadoonkan jecelna uu ahaa, oysan ha ahaado, laakiin nabadoon anagu aan jecelnaho, haddii xaajo la gelaa iyo haddii war la gelaa iyo haddii cadaalad la rabaan jecelna u ahaa. Mar haddaad inta aad Bacaad geyseen, adigu soo xoolo qasheen, maantana aad Beledweyne ugu geel qalaysiin, laba kaclayn waay, waa laba kaclayn. Xawaadlo waxaan u sheegaynaa nin walba nabadoonkaada laba kaclaynaa lagaa rabaa. Beesha Oysanna waa u mahad celinaynaa, aakhirna waa u ducaynaynaa nabadoonka. Walaalayaal, waa idin salaamaynaa ummadda islaamka oo meesha ka soo qayb gashay.
Iyo beesha Oysan oo wanaaggan badan oo faraha badan samaysaba.
Dhammaantood waa salaamaynaa, beesha Oysanna waa salaamaynaa, si gaaraan u salaamaynaa. Ilaahay baa mahad iskale. Dhammaan inta ka soo qayb gashayna waa mahadsan yihiin. Nabadoonka caleemasaarkiisa waa soo dhowaynaynaa, waxaan ku soo dhowaynaynaa si diiran. Horeyna nabadoon u ahay, haddana caleemasaarkiisii aan soo dhoweynay. Waxaan leenahay ha jiro oo ha joogaan leenahay. Waa nabadoon in islaan waaye Maxamed Aadan Cismaan, nabadoon in islaan waaye, nabadoon Xawaadlo waaye, nabadoon Oysan waaye. Waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay kii liibaana oo lagu liibaana Allah ka dhigaan leenahay. Ducada dad baa iska lahoo ducay doona. Annagu waxaan la egnahay hambalyada iyo soo dhoweynta, sidaasaan ku soo dhowaynaynaa.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa walaalaha gogosha dhigay, gogoshan quruxda badanna dhigay, sidaan u soo agaasimay. Awalna haddii Ilaahay kuu roon yahay meelo badan aan ka arkaynay oo ka soo shaqeeyey, ayagana waa u mahad celinaynaa. Aadaan ugu mahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Mahad celin kadib, nabadoonka uu noo keenay awalay nabadoon noo ahay. Nabadoon hadda la bilaabaa ma aha, nabadoon hore u shaqay jiray waaye. Nabadoon Oysana u ahay, awal hore u ahay, nabadoon Xawaadlo ahay, nabadoon islaana u ahay. Shaqadiisa waa la yaqaanaa, ree Hiiraanaa yaqaana, Xawaadlaa yaqaana, hore ula soo shaqay jiray. Haddaana haddina haddii Ilaahay kuu rooya waa soo boorqaadeen, boorqaadkay soo boorqaadeen waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan u malayna marka nabadoonnada sida Cilmi Siyaad u sheegay islaamkuba nabadoonnada kala golaa jirtaan u malayna goshaasna goorma iska bixin doonaan. Marka nabadoonkaas waa soo dhawaynaynaa. Nabadoona soo dhawaaw, kaalinta meeshaad uga jirtay ka qabso.
Mahad Ilaahay baa iskale, mar labaad iyo mar saddexaad mahad Ilaahay baa iskale. Waxaan leenahay marka warkaygu ma badna, mahad celinta raggii hore oo naga horreeyaan la qabaa, war la qabaana xiise ma lahaa la yidhi. Intaa waxa dheer, ninka aada noo keenteen niman baarbaarayn oo aan leenahay aawe dadka naga tusa aan leenahay maahan, waa niman naqaano shaqadiisa iyo macquulnimadiisa. Waa qaadanay waana soo dhoweynay. Ninkaa horta xaaladiisu waa saas.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin maalmaha ka tilmaaman, waa maalin beesha Oysan ay soo cimaamadeeyeen ama soo caleemo saareen ama ay ku soo tufeen ninka la yidhaahdo nabadoon Maxamed Aadan. Maxamed Aadan horuu sumad u lahaa, haddana sumadiyaa si saxa loogu dhigay. Waa soo dhowaynaynaa aan leenahay.
Sida qiimaha leh oo qaaliga ah oo sharafta leh oo qadarinta leh oo loo soo dhaweeyey Maxamed Aadan Cusmaan xafladda loogu caleemo saarayo, aad iyo aad beesha Oysin waa uga mahad celinaynaa qiimeynta iyo qadarinta iyo tixgelinta ee u hayo beelweynta Xawaadlane, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waxaa meesha la isugu yimid nabadoon. Nabadoonka waa loo duceeyey, ducow horta ka dhergaberge Allah u aqbalo. Nabadoonka Oysan keenay oo Xawaadlo u keenay waa qaadnay, waa la qaadnay. Waxaa la yidhi far keliyu fool ma dhaqdo, nin keliyuhu reer ma wadi karo, wax ma qabsan karo. Xawaadle waa la wada ballan qaaday in lala qaaday Maxamed Aadan, beesha Oysanaa keenay in lala qaaday, waa la ballan qaaday. Ballanqaadkaasaan ka mid nahay, waa la qaadnay, waa soo dhawaynaynaa.
Waxaa gogoshaan dhigay beesha Oysan, waxayna keeneen nabadoon horay u shaqayn jiray oo nabadoonnada Hiiraan ka mid ahaa oo nabadoonnada Xawaadle ka mid ahaa, oo mar kale ay soo caleema saareen, geeyeen deegaanka Bacaad, halkaasna lagu soo duceeyey. Isagoo tuftii beesha wato ayaa mar kale waxay sameeyeen gogol kale iyo geelqal kale, waxay u dhigeen beelweynta Xawaadle si Maxamed Aadan haddana mar kale loo hor keeno. Waxaan leenahay Maxamed Aadan waa aqbalnay waana qaadanay, sidaad u keenteen ayaan idinla qaadanay. Ku soo dhawaada horta beesha Oysano.
Nimanka la yidhaha beesha Oysan, nabadoon aan loo iska day, nabadoon aan loogu noqonaa la soo qabto. Nabadoon awal shaqey jiro waaye, anigu waa nabadoonkayni, nabadoonkayni waaye. Haddii maanta maxarni ay jirto, niman asigan u yeeranaynaa ma jirto. Waa nabadoonkayni, waxbaan ka dhisaynaa, waa nabadoonkayni, waa soo dhawaynaynaa. Dadka la qaadaaba ka mid nahay anuga, asigaas anuga dadka aad qaadaysiin aba ka mid nahayba, nabadoonkayni waaye.
Beesha maanta meeshaan dhigtay gobashaan iyo xafladaan dhigtay ee Oysan ee noo keentay nabadoonka Maxamed Aadan Cismaan, ayagana waa u mahad celinayaa. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa beesha Xawaadle ee ka soo qayb gashay xilligan kuleylka badan leh oo maaragtay culus soo ajiibtay. Dadka muslimiinta sidoodaba ninka walaalka hadduu ku yeero, waxaa ka mid ah waxyaalaha uu xaqa kugu leeyahay ayay ka mid tahay inaad ajiibto. Lixda oo kugu leeyahay walaalka muslimka oo kugu leeyahay ka mid tahay inaad ajiibto haddii uu ku soo yeero. Marka ayagana waa u mahad celinayaa ajiibitaanka soo ajiibeen. Intaas markaan ka baxo, nabadoonkana loo keenay la yiraahdo Maxamed Aadan Cismaan, horaan u naqiinay sida odayaasha iga hore igu sheegeen, dhaqanka Xawaadlo ka mid ahay, waana soo dhaweynaynaa, waana qaadaynaa.
Marka meeshan waxaan iskugu nimid xafladdan qiimaha badan leh oo la soo agaasimay in muddo a socotay ayaan meeshaan iskugu nimid. Ducadeeda iyo duubkeeda iyo ka soo dhaceen magaalada Bacaad, ayadii haddana la soo gelbiyey, gobolkan la keenay, in waxay noqotay laiskugu yeero reer Hiiraan nabadoonnada.
Qof walba maksabka iyo magaca uu meesha ku fadhiyo, nabadoonnada, dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Anuu wax kale uma soo istaagin, waxaan ka mahadnaqayaa ka qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen caleemasaarka nabadoonka Owsan oo nabadoonka guud ah Maxamed Aadan Cismaan. Aad aan idinku mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Nabadoonka Owsan oo ku soo caleema saaray Bacaad oo aan maanta caleema saaranayno annaga oo Owsan ah, dhammaan beesha Xawaadle ee nagala soo qayb gashay aad baan idinku mahad celinaynaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Waad mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, nabadoonka guud ee beesha Oysan Maxamed Aadan Cismaan ayaa u mahad celiyey marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay, wuxuuna si gaara ugu mahad celiyey nabadoonada kasoo qayb galay munaasabadda caleemasaarka, wuxuuna kula dardaarmay in lagu dhaqo bulshada shareecada Islaamka.
Nagu soo kulmiyey xafladan quruxda badanne. Annaga xeeladeenna iyo taladeenna iyo xooggeenna midna ma ahaanin, amar Allah xagga ka yimid, xaggiisa ka yimid iyo awooddiisa ayaan meesha ku nimid. Allahaasaa mahad aan u celinayna subxaana wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa oo kale dhammaan cuqaasha, nabadoonnada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, macallimiinta, dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badanne. Iyagana waxaan leeyahay mahadu ha idinka gaarto. Waxaan u malaynaa aniga khudbo badan ama war badan iguma jiro. Inta aan hadlin ee hadalka mudnayd laftooda waxaan leeyahay maanta waad i sharafteen, Allah idin sharfo. Nolosheenna dhammaan aniga Oysan ahaan u hadli maaha, waa dhammaan beesha Xawaadle. Waxaan leeyahay aan dhareer wadaag iyo dhiig wadaag intaba nahay. Waxaan leeyahay nolosheennu waxay ku jirtaa, caafimaadkeennu wuxuu ku jiraa, haddaan la kuu diidin dhaqankeenna wanaagsan wuxuu ku jiraa, inaan kala badbaadno waxay ku jirtaa kitaabka Alle oo aan qaadanno.